Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsiyo ogta waa beriye. Ambadkiyo wuxuu ka jiraa inaad asqowdaay. Ambadkiyo wuxuu ka jiraa inaad asqowday. Marna waa arsaaqiyo waxaad dib ugu ayday. Omusiyo awaariyo adigoo bacaad ku aynfaaday. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, kamaalkiisa iyo dhammaystirnaantiisa iyo nicamkiisa aan tiro koobka lahayn ee aynaan tirin karin. Allahaasaa tabaaraka wa tacala walaalayaal mahad iska leh. Bacda dalika, waxaa mudan inaan u mahad celinno, sida sheekhuba sheegay, maamulka iyo mas-uuliyiinta iskuulka, macallimiinta, dhammaan shaqaalaha, ardada wiilal iyo inamaba leh. Dhammaantiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu khayrkayna waafajiyo, waxaan jeclahayna ina siiyo, wixii dhibaatalana Ilaahay tabaaraka wa tacala ina garamariyo. Waa waxaad loogu farxa runtii da'yartan dhallinyarada rag iyo dumar leh ee waxbaranaya, ee la dhihi karo runtii waa nukhbadii iyo xulkii ee dalka dhallinyaradiisa wax ku barata. Maanta inaan runtii la fadhiisanno oon la kulannana annagay macno weyn noo samaynaysaa, aadna arrintaa waa uga mahad celinaynaa. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala adduunkan abuuray, innagana isagaa ina abuuray. Waxaad og tihiin buu inaga sameeyey: dhibic mani ah, xinjir dhiig ah, cad yaroo hilibah, xubnihii iyo lafihii, hilibkii haraggoo la saaray, ruuxdii oo laynagu afuufay, jidkan soo mari lahayn oo laynoo fududeeyey, bannaanka markaan nimidoo wax walba laynoo diyaariyey, ee cuntadii iyo cabbitaankii iyo hoygii iyo hawadaan qaadanaynay iyo wax walba laynoo sii diyaariyey, iyadaasoo runtii aan muddo gaaban joogi doonno oo socdaalkiiyo safarka aan sii wadan doonno, oo geeri baa inugu soo socoto, waynu dhiman doonnaa, kadibna degmo qabri la yidhaahdaynu mari doonnaa, iyadana waa ka sii hayaamaynaa. Qiyaamo iyo la kulanka Alle tabaaraka wa tacaala, ilaa safartaa dheer iyo socdaalkaasi uu inagula dhammaado ama janno ama naar, walciyaadu billaah. Safarkaa dheer een soo bilownay baan ku jirnaa.
Su-aashu waxay tahay marka ee aadna runtii muhim u ah inaynu garanno ujeeddada aan u joogno adduunka korkiisa. Maxaad u nooshahay? Maxaase laguu abuurtay? Xaggeed u socotaa? Jidadku waa badan yihiine jidkeed haysaa? Inaad nolosha fahanto waa arrin muhim ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay ujeeddaa laynoo abuuray, hal ujeeddaa laynoo abuuray oo maxay tahay? Waa inaan Allaha caabudno tabaaraka wa tacaala. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinniga wax kale uma abuurin baa la yidhi inay caabudaan mooye. Addoonku markuu rabbigii caabudo, rabbigii barto, jidka hayo oo ruux diin leh uu yahay, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala danihiisa adduunyo iyo middiisa aakharaba u hagaajinaya. Ruux sharaf leh buu noqonayaa, ruux qiimo leh buu noqonayaa, ruux adduunkii aakharaba wax noqdo buu ahaanaya. Hadduu jidka garab maro, ujeeddadii loo abuuray uu fahmi waayo ama uu garab marana, adduun iyo aakharaba wax qiimo leh ma noqonayo. Sidaas daraaddeed qodobka koowaadaan idiin dardaarmayo wuxuu yahay inaynu fahanno ujeeddadii laynoo abuuray iyo taargetka aan u noolahay, kadibna sidaan ku xaqiijin lahayn inaynu ku talagallo. Allah tabaaraka wa tacaala markaynu ku xidhanno wax walboon rabnaba waa ka helaynaa, ila isagaa ina maamulee. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haddaad Ilaahay ka baqdo oo Rabbigaa ku xidhanto, dee dhibaata hadday ku qabsatana isagaa kaa saari, haddaad wanaag rabtana isagaa ku siin, meel aadan filaynin buu kaa irsaaqaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, arrimahaagaa la fududaynaya. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra, dembigaagiiyo khaladkaagaa lagaa asturaya, lagu dhaafaya, ajir weynna waa lagu siinaya. Bimacnaa waa Liibaan adduuniya, Liibaan aakhara waay. Khayrku marka wuxuu ku jiraa Allahaagii ku abuurtay ha ka leexanini, qabso oo jidkiisa ku dheg. Qodobka muhimkeen doonaya kale inaadan xusuusiye wuxuu yahay, walaalayaal, adduuniya aakharaba ibni aadamku wuxuu wax ku gaadha waa aqoonta. Aqoonta inaad ku dadaashaan. Jahliga iyo aqoon darradu waa mugdi, aqoontuna waa iftiin. Aqoontu way kala tahay, midna waa adduunyada iyo manaafacaadkeeda, aqoonta manaafacaadka leh sida aqoonta caafimaadka, aqoonta injineerinka iyo maalan handasada, aqoonta ku saabsan maalan culumta dhaqaalaha, aqoonta ku saabsan culumta siyaasadda, aqoonta ku saabsan teknolojiyada iyo horumarka aadamaha. Aqoontaasi waa culuum naafica oo loo baahan yahay inaynu kasbanno oo horumarkeennii adduunyaha ku xidhan, qayrkeen inaynu kula tartanno oo aynu dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna ku dhisno. Taa waa loo baahan yahay, waa lagaa maarmaan. Waxaase ka horreeya in aad barato Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiintu waxay isku waafaqeen awalu waajibin cala alcabdi macrifatu rabbih. Waxa waajibka ugu horreeya ee addoon ku waajibo waa inuu rabbigii barto tabaaraka wa tacaala. Allah muxuu kuu abuuray? Xaggeed u socotaa? Xaggeed ku dhammaan doontaa? See Ilaahay ku raaligelin? Seed janno ku heli? Seed cadaab kaga badbaadi? Jidkee la maraa? Qaabkee alla loo caabudaa? Yacni maxaa laguu diiday? Maxaa laguu ogol yahay? Maxaa faa'iida ku jirtaa? Maxay dhibaata ku jirtaa? Maxaa dantaada? Maxaa maslaxadaada iyo dantaada? Yaa ku baraya? Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa, Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aqoontaasi marka waa aqoon asaasiya. Xataa adduunyadaada iyo saad u dhaqmi lahayd iyo saad u maamulan lahayd iyo saad u hagaajisan lahayd waxaad ka baranaysaa Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala. Ruuxa diinta le marka waa ruux qiimo leh. Inaynu marka barashada diinta ku dadaalno insha Allahu tacaala. Waad garanaysaanoo Qur-aanka kariimka aayaadkii ugu horreeya soo degay maxay ahayd? Waar Qur-aanka maxaa ugu soo hordegay? Ya iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhrin iyo qalin iyo barasho wey.
Ya waa aaladii wax lagu baran lahaa iyo barashadii wey, waa aayadihii ugu horreeyey qur-aankeenna soo dego wey. Saas daraaddeed diinteennu diimaha kale waxay kaga gedisan tahay waa diin aqooneed waay, waa diin aadamaha inuu allihiisana barto, danihiisa adduunyana barto ayay ku boorinaysaa. Waa diinta dadkeedu adduunka horumarkiisa xataa cil walba uga horreeyey wey. Baynamaa kiniisaddu ay waayo dhexe la dagaalamaysay horumarka adduunyada, waxa loo yidhahdo athawra asinaaciya la yidhaahdo, yacni waxa weeyaan horumarka warshadaha iyo teknolojiyadii iyo bini aadamka markuu bilaabay, ama reer Yurubku markay bilaabeen oo muslimiinta ka qaateen, wixii ugu horreeyey la dagaalamay wadaadada kiniisadday ahayd. Markaasaa dagaal adag wuxuu dhex maray wadaadkii kiniisadda ku jira dadka haystay iyo ninkii mutacalimka ahaayee ama cilmiga caafimaadka horumar ka keenay ama handasada engineerinka. Kadibna waa laga reeyey wadaadadii kiniisadda ku jiray, baddaa lagu daray. Waxaa la yidhi adeer kiniisadiinna ku ekaada. Sababtu maxay tahay? Yaani wixii meesha ay ku haysteen iyo cilmigii baa iska horyimi. Diinteennuse maxay leedahay? Diinteennu waxay leedahay iyadaa waxay faraysaa wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Waxa dhulka yaalla ee sir ah, kownkan waxa sirta ku jirtaay inaad la soo baxdaan baa la rabaa, inaad ka faa'iidaysaan oo ka faa'iidaysatay idin faraysa. Yacni waxa weeye ma aha diin aqoonta ka hor jeeda, bal waa diin faraysa. Bal heer waxay gaadhsiinaysaa diinteennu aqoonta loo baahan yahay, caafimaadka qaybaha hadda aan ka hadlaynay waaba waajib barashadooda. Waxay gaadhsiinaysaa inay tidhaahdo waa min furuudi alkifaayaat, yacni waajibka qaybta kifaa'iga la yidhaahdo qaybtaa wey. Ilaa heerkaasay diinteennu gaadhaysaa. Ma aha diin aqoonta ka hor jeeda. Waxaa loo baahan yahay marka inaad rabbigiinna barataan oo diintiinna ku dadaashaan. Waxaa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala ma jiri jirin waagii hore oo diintu iska hoosaysay oo dadku dhaqanka diimeed baan ka wadaa aada u hooseeyey. Way adkaan jirtay iskuullada noocan oo kalea in laga helo dhallinyaro ee rag iyo dumar isugu jira oo qaarkood xufaadulqur'aan yihiin oo gabdhihii xijaaban yihiin oo masaajid u dhisan yahay oo wada tukanayaan, in la helaayo way adkaan jirtay. Maanta laakiin Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacala wax badan baa isbedelay. Yacni saamayntii dacwada iyo diintu waxay gashay mujtamaceenna meel kastay gashay. Yacni waxa weeye siyaasiyiintii bay gashay, dowladdii bay gashay, aqoon-yahankii bay gashay, ardadii bay gashay, dumarkii bay gashay, raggii bay gashay, meel walba maasha Allah alxamdulillah diintii way saamaysay. Waana khayr weyn oo runtii inoo soo socda, way khayr weyn oo inoo soo socda. Saas daraaddeed inaynu isku wadanno diinteenna iyo adduunyadeennaba wax isdiidaya ma aha. Inaad adduunkana aqoon-yahan noqoto, naftiisana wax tara, dadkiisa iyo dalkiisana wax tara, aakharana aan lagaaga sadroonaanin. War maxaa ka fiican? Ya aakharana inaad meesha ugu sarraysa tagtood ku dadaasho inaan lagaaga fiicnaanin, adduunkaagana aad muxuu ahay qaadato kasabkaaga. Sidii nabigeennuba yidhi sal alla alay wasalam, saacatan wa saacatan yaa Xandala, saacadna aakhiradaada iyo cibaadadaada, saacadna adduunyadaada iyo kasabkaaga. Labada saacadood wakhtigaaga qaybi, wakhtina aakhiradaada dhiso oo jannadaadii dhiso oo mustaqbalkaagii aakharo dhiso oo qabrigaaga dhiso, saacadda xigtana aqoontaadii adduunyo iyo barashadeeda. Bal waxay leeyihiin culimmadu, hadduu ruuxu xataa aqoontan adduunyada uu baranayo niyad wanaagsan ula yimaado, iyaduuba khayr iyo daaco ka helaya. Saacadahaad fasalka fadhido, saacadahaad wax mudaalacaynayso, saacadaha laabka aad ku jirto, haddaad niyad wanaagsan la timaado, iyadaaba laguu qorayaa xasanaad lagaaga qoraya. Oo dhankee ah inaad niyada hagaajiso, niyadaadu inay noqoto inaad ummaddaada u khidmayso, dalkaaga u khidmayso, diintaada u khidmayso, inaad ummadda ixsaan iyo wanaag u samayso, waxbarashadan aad baranayso. Yacni waxa weeye niyadaa haddaad ula timaado, waana camal adduunya waana camal aakharo, meelo badan bay kuu gelaysaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo aqoonta ku dadaala insha allahu tacaala, oo kala saarkan la kala saaray diinteenna iyo adduunkeenna la kala saaray ma saxsana. Diinteenna iyo adduunyadeennu way isku lamaan tahay. Haddaynaan sidaa u wada qaadaninna waynu khasaari. Iyadoo isu keen aqbalsan oynu wada qaadan karno yaan laynaga kala saarinoo adduunkeennana aynu faa'iidaysanno, aakhiradeennana iyadaa ka muhiimsana insha allahu tacala gacanta midigta ah aynu ku qabsanno. Meeshan waxaad u timaadeen waa inaad wax barataan. Waxaan rabaa inaad idhaahdo waxbarashada ku dadaala, wakhti badan geliya, inta fasalka laydinka siiya ha ku ekaanine maktabadda galo waxbaadha.
Maanta internetku wax badan buu fududeeyey oo ninkii dhanka khayrka u isticmaalaya aqoon fara badan ayaa ku jirta oo aad kala soo bixi kartaa ood ka heli kartaa. Baxthi iyo baadhis fara badan baad ka samayn kartaa, lagjarrada adduunka laga jeediyaad ka daawan kartaa. Wax badan baa maanta fududaaday. Waxaa la rabaa in aad ku tala gashaan in aad wax badan soo kordhisaan oo aqoonta ku dadaashaan. Wakhtigan hadda aad joogtaan ee dhallinyaronimadeed sidan u xaraysan tihiin, laba arrimoodba waad haysataan oo nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Laba nicmo bini aadamku kama faa'iidaysto. Labadii nicmoba waad haysataan. Maxay tahay? Alsixatu waalfaraaq, caafimaad oo dee dhallinyaraa baad u tihiin. Ya markaad dhallinyaronimada dhaaftaan oo waxoogaa da' idin yaro taabato, aad adaygan iyo jidhkan ishaysta ee manaacadiisa iyo difaaciisa xoog badan yahay, waa jilcaya, waa dabcaya, boolbool buu u kala furanaya. Adoo taahayaad arkaysa, sariirta kama kici karti, wax badan ma qaban karti. Laakiin maanta awood daaqadii baa kugu idin, caafimaad baad haysataan. Qodobka labaad ee nebigu tilmaamay sal lla lay slam waa firaaqada. Firaaqo waxaad haysaan aydaan berri helayn. Markaad berri yeelataan, markaad berri reero yeelataan, ood xaasas yeelataan, ood carruur yeelataan, ood guryo yeelataan, oo masruuf iyo biil laydinka rabo, oo dembiisha subaxdii lagaa daba qaato, yaa subaxdii dembiisha lagaa daba qaato, dee markaa wakhti ma haysa. Waxaa waxbarasho kuu ah waa waxaad horay aad u baratay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo wakhtiga ka faa'iidaysta oo inta badan dhallinyarada waxaa lagu yaqaanaa markay meelahan oo kale isugu yimaadaan wakhtigay lumiyaan. Kadibna waxaa dhacda markii imtixaanku soo dhow yahay oo bil ama laba usbuuc ka laaban yahay bay naftu ka dhici. Qaar way waalanayaanba, ilaan waxba lama soo diyaarsanina. Ya sida hadda ka hor annagaa nagu dhacday, maraan imtixaanka aan u fadhinay secondary-ga ayaa waxaa dhacday habeen nin dhallinyarada ka mid ah hadda aan waxba soo diyaarsanin unbaa maaddo aada ugu adkayd unbuu is yidhi caawa diyaari. Suu habeenkii o dhan u soo jeedo u wareegaysanahay, qac maskaxda ku dhuftayba. Subaxdii haddii imtixaankii loo fadhiistayba meeshii carabi lagu qori lahaa Ingiriis buu ku wada qorayba. Saa Ingiriiska hadduu wax badan ku qori lahaa maxaa kaa dhici lahaa? Madaxweyne Moi oo markaas Kenya madaxweyne ka ahaa ayuuba la dagaalamaya, kursiga ku haysta. Waa ninkii dhannaaya imtixaanka looga baahnaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye nin wax soo diyaarsaday ma ahayn. Ya sideedaba aqoontu waxaa la yidhahdaa waa taraakumiyo. Haddaadan in yar in yar wixii aynan u imaanin ood hal mar jug ka siiso, dee wax hal mar jug soo yidhi hal mar buu isaguna bixi. Aqoontu waxaa la rabaa inay in yar yar isu tarto, isfuusho, iska daba timaado, socoto, ay siyaado, ay istarto, saasaa la rabaa. Saas daraaddeed ku talagala oo shahaado uun ha ku talageline, tayada waxbarashada kororsada. Haa, waddanka idinkaa laydinsoo fiirinaya, idinkaa la rabaa inaad mustaqbalka hoggaanka ummadda inaad noqotaan baa la rabaa. Maanta dhallinyaradiinna 20 jirka ama 30 jirka ama dhowr iyo 20 jirka ah, taqriiban 10 sano kadib, 15 sano kadib, insha allahu tacala haddiiba ilaahayna daayo, waa siyaasiyiintii waddanka, waa mutacalimiintii, waa aqoon-yahankii, waa culimmadii, waa dadkii mujtamacan berri hoggaamin lahaa baa tihi. Haddaydaan marka isu diyaarinin oo tayadii aad ku hoggaamin lahayd aydaan diyaarsanin, waynu dayacannahay. Markaa dalkiibaa dayacan, ummaddiibaa dayacan. Halkaa waxayna dhigayna waa jahli. Inaad u fikirtaan marka dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna, aqoonna aad ku tala gashaan oo hamigaa xambaartaan, hamigaa inaad xambaartaan. Hal ruux oo dhallinyaro ah baa Ilaahay ummaddan ku badbaadiyaa. Hal ruux oo ragannimo leh oo Ilaahay waafajiyey oo hami xambaarsan baa Ilaahay ummaddan ku badbaadiyaa. Marka yacni waxaa la rabaa inaad hami fiican iyo niyad fiican wax ku barataan, waxbarashada ku dadaashaan. Ee yacni waxa weeye waad og tihiin oo mujtamaceenna dhibaatooyin fara badan baa haysta. Dhibaatooyinkaa haysta waxaa ka mid ah ummaddeenna qabyaalad baa eber ka dhigtay. Qabyaalad baa halkaa ina dhigtay oo aan dhammaad lahayn oo ilaa meesha ugu dambaysa gaadhaysa, oo magaalo walba iyo deegaan kasta iyo reer walba dhex taalla. War qabyaaladda waxaa lagaga baxaa aqoon baa lagaga baxaa. Laakiin musiiba waxay noqotay markay brofesoorradii mutacalimiinta ahaayee wax soo bartay ay iyaga laftoodii qabyaaladii dib ugu noqdeen, ya oo wixii odayaashu qasanhayeen ay la qasteen.
War waxani waa wax laga weynaado, waa mabda' khariban, waa midda nebigu nagu sheegay sal lay slam, innaha muntina, waa uraysaa buu nabi sal lay slam. Waa mabda' uraya, mabda'a uraya qabyaaladee ummaddeenna la hadhay idinkaa la rabaa inaad ka badbaadisaan. Laakiin goormaad ka badbaadin kartaan? Markaad idinku ka fayowdihiin. Yaa dhakhtar jiran oo isaguba cudur gudbaya qaba oo TB qaba, yaa ma dad buu daaweynaa? War isagaaba TB qabee guri gooniya ha lagu xidho, soo ma? Marka haddaad jiran tihiin ummad waxba u qaban maysaan. Idinkaa la rabaa inaad caafimaad qabtaan ood ka caafimaad qabtaan cudurradan mujtamaceenna haya, qabyaaladdu ay ka mid tahay. Ay ka mid tahay maalan geedkan la yidhaahdo qaadka. Qaadku mashaakisha ina haysta kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, lianna diintii waa u daran yahay, caafimaadkii waa u daran yahay, caqligii aadamaha waa u daran yahay, tarankii iyo qoysaskii iyo bulshadii iyo carruurtii waa u daran yahay, dhaqaalihii waa u daran yahay, akhlaaqdii waa u daran yahay, wakhtigii waa u daran yahay. Wuxuu hambeeyeyba ma jiro. Soo qaad laguma magacaabo, ficlan waa qaade wey, wuxuu reebaba ma jiraba, waa qaade. Geedkaasina waa inala hadhay. Yaa hal magaalo keliya haddaad qiyaastaan, haddaad xisaabtaan, maalin kasta inta dhaqaale ka tegaya oo meelaha qaadku ka soo bixiyo dowladaha soo saara, inta dhaqaalee ka tegaya haddaad xisaabisaan, aad bil ku dhufataan, haddana sanad ku dhufataan, waxaa idiin soo baxaya waddankan inta dhaqaale oo lacag adag oo hanti ah oo ka tegaysa. Xaggay aaday? Sun cagaaran baa lagu cunay, dad kalaana dhulku dhistay. War soo in loo fikira ma? Yaa soo in loo fikira ma? Generationka la doonayo, jiilka la doonayo waxaasi inuu ka fikiro, isaguna ka badbaado, ummaddana ka badbaadiya, idinkaa kow ka ah. Laakiin waxay nasiib darra dhacday jiilkii lagu tashanayey markuu isagii mafrashyadii ku soo noqday qaadka lagu cunay, ya oo qaar badanoo ka mid ah ay derbiyada ku laabteen. Insha Allahu tacala idinkuma tihidin, mana noqon doontaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Cudurkaas waa cudurrada khatarta ee la doonayo inaynu ku talagalno sidii mujtamaceenna iyo dalkeenna iyo aan uga badbaadin lahayn biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonayaa inaan yani wax weeyaan hadalkay ku soo ururiyo. Dhallinyaro markii la yahay xilli fitnada waad joogtaan. Markuu ruuxu dhallinyaro yahay caqligiisuna inta badan kuma filla, waayo aragnimo ku filanna ma laha, aqoon ku filanna ma laha. Marxaladaasi waa marxalada bini aadamku ugu khatar badan yahay inuu ka dhaco nolosha, ama inuu daroogo galo, ama inuu afkaar khariban uu galo, ama inuu muxuu ahaayey, waa marxalada ugu adag waay. Saas daraaddeed baa xadiis nebi wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, alla wuxuu la cajabaa ruux dhallinyaro ah oo aan dhallinyarayn lahayn, ciyaal suuqayn, dhallinyarayn ma leh, waa dhallinyaro, waa toosan. Maxaa loo dhihi waayey? Alla wuxuu la cajabaan ruux oday ah ama islaan habar ah oo aan leexasho lahayn, maxaa loo dhihi waayey? Dee kuwaasi maxay leexanayaan? Xilligay hagaagi lahaayeen bayba joogaan. Ya laakiin ruuxa dhallinyarada ah halis buu ugu jiraa, inta badbaadaa yar. Waa kii xadiidka nabigeennuha sal alla alay wasalam, 7 ruuxoo carshiga Ilaahay hadhsan doonta maalinta qiyaamada waxaa ka mid ah ya shaabun nasha'a fii cibaadat illah, ruux dhallinyaro ah, rag iyo dumar, oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Toddobada carshiga hadhsanaysaa lagu daray. Leesh maxaa loo odhan waayey oday ku odayoobay diinta? Haa, kaasi wuu badan yahay, laakiin yaa yar? Waxaa yar ruux dhallinyaro ah oon dhallinyaraynin. Marka in dhallinyaraynta iyo wakhti lumiska iyo faa'iida la'aanta iyo layska ilaaliyo. Waxyaalaha aan si gooniya u tilmaami karo waxaa ka mid ah afkaar khariban oo shaati diineed qabta baa dhallinyaradeenii maanta baabi'inaysa. Afkaar xag jir ah oo ghuluwi ah oo Nebi Maxamed ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo muslimiinta in la gaalaysiiyo diinta laga saara, kadibna dhiiggooda la bannaysta ah, laysku qarxiyo ah, la laayo ah, masaajidda lagu laayo, dhallinyaradii fikirkaasaa waayahan wata, kadibna la yidhaahdo waad jihaadaysaan oo jannaad aadaysaan. Yaa war ma dhiig islaam baa janno lagu aadaa? Dhiig islaam janno ma lagu galaa? Waa midda labaade, jannada 20 jirku arkay ee 40 jirku arki waaye muxuu yahay? Bal isweydiiya.
Weligiin 40 jir isqarxinaya maaragteen? Ya bal idaacadaha iyo telefishinada haddaad fiirstaan, 40 jir iyo 50 jir isqarxinaya arki maysaa. Waar wiilkaagan yarkee 20 jirka ah jannada uun dariishadda kaaga muuqatay dadkii arki waayeen muxuu yahay? 40 jirku janno ma raba miya? Midda labaad, jannadan culimmada u muuqan weyday ee meeshan fududee shortcutka ee uun dalaq la dhahayo, ya ee culimmadii 80 jir diinta ku gaadhay meeshan ay ka arki la'yihiin, ee wiilka yarkay jaahilka 15 jirka uu meeshan uun ka arkay, maxay tahay? Warse wax isweydiin lama ah. Waa fikrad khariban, waa fikrad wax duminaysa, waa fikrad dalka burburinaysa, waa fikrad aan waxba hambaynaynin. Waxoogaagii yaraayee la dhisay ee 40 sano 50 sanoo tagtay la tabcayey, dhallinyaradii la soo saaray, dacwadii sumcaddeeda la dhisay, ummaddii aqbashay, wixii oo dhan bay dumiyeen, wixii oo dhan la dumi. Sidaas daraaddeed waxaan doonaya inaan ahdo fikirkaa iska jira. Fikirkaas diin ma aha, waa fikir khariban. Nebi Maxamedna ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu ku tilmaamay dadka xambaarsani in ay eyda naarta yihiin. Naarta marka la gala eydoodu ku tilmaamay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku tilmaamay inay diinta ka dhex baxayaan oyna ku soo noqonayn. Wuxuu ku tilmaamay hadduu la kulmo xilligay bixi doonaan inuu layn doono. Wuxuu ku tilmaamay dhulka korkiisa dad lagu laayay inay ugu shar badan yihiin. Wuxuu ku tilmaamay dadka la dagaalamaya inay dadka ugu khayr badan yihiin. War waxaasoo dhan maxaa loo yeelay? Haddana nebigu wuxuu ku sheegay sal ly slam salaad badni iyo qur'aan akhris badni iyo soom badni, cibaado laguma gaari karo. Haddana saasaa sababtu maxay tahay? Laba qodob: muslimiintay gaalaysiiyeen oy diinta ka saareen, dhiiggoodana waa bannaysteen. Intaaba haddaad aragto fikir noocaa xambaarsan, waa fikirkii nabigeennu ka digay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa la rabaa marka inaydan ku kadsoomin oo dhallinyaroy aan laydin khaldin oo aakhiradiinna iyo adduunkiinna aan la gubin. Afkaartaana iska jiro oo ka taxadara, wakhtigiinna ka faa'iidaysto, ha iska luminina. Waayahan dambe dhallinyarada waxyaalaha aad loogu ibtileeyey waxaa ka mid ah waxa la yidhahda internetka. Internetku waa mindi laba af leh, waa mindi laba af leh. Balaayoo dhanna way ka buuxdaa, wax fiicanna waa ku jiraa. Waa mus, waa xidh, xidh libaaxyo iyo abeesooyin iyo waraabe iyo balaayoo dhan ay jiifto wey. Adiga uun meesha haddaad wax ka raadsato un oo talo maxay gacantaada ku dhici doontaa? Waxaa la rabaa mindidaasi inta fiicanna inaad ku goosato, inta xunna inaad isaga tagto. Dhallinyaraa ku jirta 24 saac meeshaa maxay ka raadinayaan? Waa dhallinyaro, waa wiilal, waa inamo. Maxay ka raadinayaan? Mid baa gabadh ka raadsanaya oo inan baa wiil ka raadsanaysa. War meeshan maxaa laga helaa? Ya meesha muskaas inanta ku jirtaaye adeer maxaad ka faa'iidi? Ya kuwii bannaanka yaalay baaba meelaha joogjoogoo reerahoodii la yaqaanee oo ina hebeloo ina hebeloo akhlaaqdeeda la yaqaanee, adeer mid muskaa ku jirta maxaad ka heli? Maxaad ka helaysa ma jirto. Hadda goor baa waxaa dhacda nin dhallinyaro ah ayaa internetkaas ay mid ka wada xidhiidheen. Iyadoo waxay joogtaa marka waddamada Yurub, Scandinavianka joogta. Marka sawir baa laysu soo diray. Sawirka la soo diray dee sidii doonaa loo qurxin karaa moogta, adoo da aad dhallinyaro iska dhigi karta oo adoo naafa ah baad naafadaada qarin karta. Ya waxbaa loo soo madhowdheeyey, waa loo soo diray. Hadhow baa la ballamay. Marka way soo tagtay, waxaa la isugu yimid Kambala, la isugu yimid magaala Uganda. Isagii baa warramaya, isagana Nairobi buu ka tegey. Guri qaraabo ay lahaayeen baa marka laysku qaabilay. Wuxuu yidhi markaan meeshii tegey oo fadhigii reerku lahaa aan fadhiisannay, ayaa waxaa ilaan bini aadankan meesha fadhiyaba maba ahaba sawirkaan arkay buui. Sadmadii ugu dhacday iyo wareerkii ugu dhacday waan dawakhay buui. Markaasaan jaranjarradii markaan ka soo degahay, garabka in lay qabto, garabka anoo lay haya baan ka soo degay buui. Garabka anoo lay haya, naxdintaan nacay buui. Maba ahaba bini aadankii iisoo sawirkiisa lay keenay, maba ahaba. War meeshan balaayaa ku jirta oo aafaa ka buuxda oo waxba lagama helo. Waxaan kadaata marka waxaa la doonayaa waqti ha isaga luminina. Haddii uun aqoon aad ka faa'iidaysan ama muxuu ahaayey qolalka qaarkood ama websaydyada qaarkood aqoontaada wax kuu kordhinaya aad ka faa'iidaysan mooye, meeshaasi wakhtiguna waa ku lumaa, waana lagu aafoobaa oo dhallinyaro fara badan baa wakhtigu kaga lumay. Waxaa kaloon idinku baraarujinayaa baashan la yidhahda iyadana banooniga Ama kubadda kolba kaaduu taqaanaanba, ayaduna waa aafada dhallinyarada wey. Culimmada qaar ka mida waxay ka cabireen waa sanam alla ka sokow la caabudo, waa tan caalamka. Ninkii dhallinyarada ahaa 24-ka sac wuxuu uun daba socdaa tartamada adduunka. Maanta waxaa ciyaaraysa Africa, Afriku maanta dhan daba taagay, dowlad hebliya dowlad hebla. Africa laga gudbo, Eshiya la gaadhay, Eshiya haddana isreerreebaysa, Yurub baa isreerreebaysa, qoladii ugu dambaysaa isu soo baxday, finalkii koobkii baa la kala qaadanaya. Adiga maxaad qaadatay? Ya Ilahay baa idinku dhaariya, maxaad qaadatay adiga? Markaad xifdisan tahay, yacni waxa weeyaan tiimam kaa ciyaara, ragga u ciyaaroo dhan magacyadooda waxa laga yaaba inuu xifdisan yahay. Haddii la yidhahdo war Nebi Maxamed xilka yaa uga dambeeyeyna, inuusan garanin baa laga yaaba. Soo ma? Ilahay baan idinku dhaariya, maxaa ka faa'iideen? Haddaad maanta dhan fiirsatood indha diraan dirto, adoo wareeray unbaad ka soo bixi. Shilin jeebkaa kuma hayst, waxba laguma siinin, waxba kamaadan helin, aqoon kamaada kororsanin. Waa waqti lumis. Waa wax loogu talagalay maskaxdeenna in lagu wareeriyo, waa wax loogu talagalay da'yarta in waqtiga lagaga lumiyo, waa waxyaalaha lagu magacaabo alghazwu lfikri, duulaanka maskaxda la dhaha. Bini aadanna waxaa ugu liita ruux maskaxda laga qabsado. Ya dalkaaga in la qabsado oo khayraadkiisa la boobo ayaa kuu dhaanta in maskaxda lagaa qabsado. Haddii maskaxda lagaa qabsado oo inta lagu qufusho furaha lagaala tago, musiibo ka weyn ma jirto. Bini aadamku waa inuu maskaxdiisu xorta, waa inuu wax naqdin karo, waa inuu dhihi karo waxan waa khalad, waxan waa sax, waa inuu kala garan karo maxaa masaalixa, maxaa mafaasida. Idinka haddaad u baahan tihiin jimicsada, idinkoo aadaabtii diinta ilaalinaya oon qaawanayn, jimicsada banooniga inteed qaadataan ula baxa garoonka. Ya faa'iida leed markaa, faa'iidadeed maxay tahay? Jidhkiinaa ku jimicsanay, caajiskaad kaga baxaysaan, ma xuma markaa. Laakiin meeshan nimankaa qaawan oo gaala ah oo harag daba ordaya, harag la buufiyey daba ordahay, war waxaasi wax ma ah, waxaasi caqli maaha, waxaa waqtiguusa idinka lumin. Fa ka faa'iidaysta waqtigiinna insha Allahu tacaala. U fikira inaad dalkan insha Allahu tacaala iyo diintiinna iyo ummaddiinna mustaqbalkooda u fikira insha Allahu tacaala. Waqtigiinnana ka faa'iidaysta, caqligiinna ka faa'iidaysta, aqoonta kororsada, waxyaalahaasi mucawiqaadka ee dhibaatada idiin geysanayana insha Allahu tacaala iska ilaaliya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii khayr ah inagu sugo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala masaalixdeenna Allah ina tuso, oo wixii fitana Allah inaga ilaaliyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala labada daaroodba Allah ina liibaano, oo Allah tabaaraka wa tacaala diinteenna iyo aakhiradeenna Ilaahay nasiibka u wanaagsan Allah inaga siiyo, adduunkeennana wixii maslaxadeeda iyo danaheenna Allah inoo fududeeyo. Intaasaan kelimada ayaan kaga baxaya. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Saddex saddex su-aalood baa, su-aalo aad bay u fara badan yihin, si aynu waqtiga markaa uga faa'iidaysano saddex saddex baan isu raacinayaa oo sheekha weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad, sheekh saa'ilku waxa uu leeyahay: waxaad noo sheegtaa sheekh xukunka mudaharaadka, in la mudaharaado oo meelaha la jajabiyo oo taayirada la gubo oo wax la kharibo, xukunkeedu muxuu noqonayaa, ma bannaan tahay? Su-aasha labaad waxay sheegaysaa iyaduna, bal sheekh waxaad noo sheegtaa tafsiirka aayaddan. Aayaddu waxa weeyaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Su-aasha saddexaad ayaa waxay sheegaysaa, sheekh, maxay diintu ka qabtaa inay salaadu kaagaga tagto waxbarasho aan diini ahayn?
Su-aasha hore jawaabteeda, mudaaharaadka wax la burburinayo oo wax la gubayo oo wax la kharibayo, dee idinkaa ka jawaabay. Haddii wax la kharibahayo ma xugun bay u baahantay? Ya ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, kuwa wax fasaadiya Ilaahay ma jecla. Fasaadinta in hanti la burburiyo oo nabadgelyada la khalkhalgeliyo oo kacdoon la sameeyo oo nidaamka markaa ama muslimiinta u dhisan ama goobta waxbarashadaba u dhisan lagu kaco, waxaasoo dhan waa wax shareecada ku khaldan, waana arrin khalada weeye, faa'iidana ma keeno, faa'iidana ma keeno. Waan garanayaa waagii aan laba waabaan intaan waxbarashada ku jirnay baan mudaaharaadnay innagu, labadii waaba waan ku khasaaray.
Labadii waaba waan ku khasaaray. Mar waxay ahayd waxaan dhigan jirnay dugsiga hoosaan dhigan jirnay oo macallin xisaabta noo dhigi jiro aad aan u jeclayn baa nalaga beddelay. Lama beddeli karaan nidhi marka. Hortee waxa idinka yihi maya maya, lama beddeli karo. Marka iskuulkii baan ku mudaharaadnay, waan gubnay, muxuu ahaa headmasterkii iyo principalkii baan yaan dhaawacnay. Dawladdii baa intay ciidan ugu fasaxday baan lugtaan qaadanaba waa la jabiyey. Markaasaa haddana iskuulka nalaga eriyey, waxbarasho la'aan baa nagu dhacay. Waagaa mar waan ku khasaaray. Marna dugsiga saraan dhiganaynay oo macad baan ku jirnay. Markaana waxay ahayd bilo siyaada ah baa waxbarashadiina lagu daray. Xilligaan imtixaanka gelaynaanu shahaadada qaadan lahayn ayaa bilo siyaadaana lagu daray. Bilihii baan ka mudaharaadnay marka. Waagaana inta nalaga adkaaday oo maamulkii naga adkaaday oo nala jabiyey ayaa haddana weliba shahaadadanadii aan qaadanaynay iyo waxa loo yaqaano xusnu siiraha, dhaqan wanaagga ardayga, ayaa haddana waxaa nalaga siiyey darajo aada u hoosaysa. Marka sideedaba mudaaharaadka ardadu khaasatan faa'iidaba maba keenaba, waa lagu jabaa, khasaaruu keenaa. Taa iyadaa marka iska ilaaliyo. Cabasha hadday jirto, wax la cabanaya, wax laga cabanayo, dariiq wanaagsan ayaa lagu xallistaa wixii cabashaa insha allahu tacaala. Ta labaadii waxay tahay aayadda qur-aanka tafsiirkeeda, walaqad hamat bihi wa hama biha. Waa qisadii nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo haweentii gurigeeda uu ku noolaa. Way hamiday, isaguna wuu hamiyey. Hamigaasi waxaa ka dambeeya burhaan rabbi oo Ilaahay tusay haddayna jiri lahayn ayaa laga dambaysiiyey. Culimmadu waxay leeyihiin hamigaasi waa iska hamiga abiiciga, hamiga dabiiciga oo cid walba gasha ayuu ahaa. Iyadana hami baa galay, hamigeedu xaqiiqi baa, xumaandoon bay ahayd. Oo waa tii eryatay Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, isaguna ka cararayay. Isagana hamiga galay wuxuu ahaa shay iska dabiici ah oo nafta aadamuhu marna ayna ka fakan karaynin, laakiin uu xakameeyey oo Rabbi ka badbaadiyey wixii ka dhalan lahaa oo ah xumaanta, ama inaad go'aan ku gaadho samaynteeda ama inaabad raadiso oo tilaabo ku darto. Taa Ilaahay waa ka badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Sideedabana hamiga aadamaha dembi ma aha. Hamigu waa waxa qalbigaa ku soo dhacaya een go'aan gaadhin waay, go'aan weli aan gaadhin. Hadduu go'aan gaadho markaasuu dhib leeyahay, laakiin intaadan go'aan ku gaadhin waxyaalaha qalbiga kusoo dhacdhacaya intaa unbay iska ahayd. Qodobka xigaayo waxa weye salaadda in looga tago waxbarasho aan diini ahayn. Iska daa midda aan diiniga ahayn, ta diiniga ah baan salaadda looga tegi karin. Tafsiir baad akhrisanaysaa, salaaddii baa soo gashay. Ya qur'aan baad baranaysaa, salaaddii baa soo gashay. Ma qiil bay kuu noqonaysaa qur'aan baan baranaya, ya mise tafsiir baan baranayaa baa qiil kuu noqonaya? Shaqo kastood hayso, salaaddu hadday soo gasho waa in la joojiyo, waa in salaadda la tukado, markaa kadibna la wato wixii muxuu ahaayey dan ah ee markaa aad ku jirtay. Salaadda marka sinaba loogama tegi karo. Salaadda waxaad uga tegi kartaa ama hurdaa kaa tagsiisay, ama waad halmaantay, ama caqligaagiibaa tegayoo waad waalatay, ama nacas baa tahay oo waxba kala garanaynin. Haddaad doqon tahay waxba kala saari karin oo caqligaagu maqan yahay, dee salaad laguguma leh. Laakiin adoo xayi ah oo soo jeeda oo maskaxdaadii joogto inaad salaada ka tagto waxaad ugu marmarsoon karta maba jiraba. Si kale hadday u suuroobaydo waxaa la fadhiga ku tug. Fadhiga hadduu suuroobi waayo jiifka ku tug. Xataa haddaad weyse weydo oo aad biyo weydo oo jidhkaagu wada nijaas yahay oo maradaadu nijaasaysan tahay, adeer salaada tuko, sinaba salaaddu kaagama dhici karto. Marka insha allahu tacaala salaadda iyo wakhtigeeda ha lagu dadaalo insha allahu tacala. Salaadda ayaan la dayicin. Ruux salaadda dayacay waa ruux dayacan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala meel xun uu ku wado way. Wallahu aclam.
Saa-iilku waxa uu leeyahay, waxaad ka warantaa markaan kubadda ciyaarayo, haddaan ku ciyaaro bal ka waran surwaal jilibka ka sarreeya ama lowga ka sarreeya haddaan ku ciyaaro bal ka waran. Su-aasha xigta ayaa iyaduna waxay tilmaamaysaa, waxaad sheekh ka warantaa bal inaan inan la haasaabo ama gabarba la haasaabo ama la sheekaysto, mobilkana kula sheekaysto anigoon guur ka doonahayn.
Nacam,
Iyagoon guur ka doonayn.
waa garta. Maxaa kale?
Su-aasha saddexaad ba iyadana waxay leedahay, sheekh, waxaa dhacda mararka qaar in inan ama gabadh la faraxumeeyo. Markaa la faraxumeeyo, ilmo walada zina la yidhaahdo ama ka horeeya, kadib markii loo meheriyey kadib baa ilmo dhalanaya, haddana waa loo meherinayaa oo carruur kalaa dhalanaysa. Haddana ilmaha hore kuwaa dambe dhaxalka ma la qaybsanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ee jawaabteedu waxa weeye, sarwaalka gaaban ee aada banooniga ku ciyaarayso, cawrada ragga muslimiinta ah waa inta u dhaxaysa xudunta iyo lowga, intaa qari. Yacni sarwaalkaagu lowga ha gaadho, xuduntana ha gaadho, intaa wixii u dhaxeeya baa la rabaa inaad asturto. Intaa qayb ka mid a haddaad bannayso, cawradii waa bannaanta, cawradii waa bannaanta. Dhallinyarada qaar ka mid ah ceebta waayahan jirtay ka mid tahay, sarwaal siibanahayay xidhaan oo dabadaba ka sii dhacahayaba. Markaasaa markay foorarsadaan iyo xagga dambaaba iska muuqataba, markay tukanahayaan meel aan loogu talagalayba muxuu ahaaye ama loogu talagelin baa iska muuqata. Ma aqaano sirta ka dambaysa, laakiin waxaan u fahmay uun dhallinyarada marba qolaa si u dhigato maskaxdooda ku ciyaarta, oo maalinna sarwaalkooda dabada ka siibta, maalinna kor ugu qaata, maalinna ku cidhiidhida, maalinna ka kala fakisa. Ya yacni waa qasuulfikrigan hadda ka hadlayo, maskaxda adaa la haystaa. Marka waxaa la doonayaa intaa astur haddaad ciyaarayso iyo haddii kaleba. Nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ustur cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada astur ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye. Markaasaa waxay dhahen, rasuul ilah, haddaan keligaa ayaa ka warran, keligay haddaan ah. Ilaahay baa cid walba ka xaq leh inaad ka xishooto, xataa haddaad keligaa tahay alla ka xishood tabaaraka wa tacaala. Marka haddaad ciyaaraysaan oo kubadda ciyaaraysaan, dhimal inaad ciyaartaan saan idiin sheegayba ku jimicsataan, laakiin insha allahu tacaala cawrada ha bannaynina. Qodobka xigayga waxa weeyaan in aan inan la haasaawo anaan guur ka rabin, telefoon kula haasaawo. Oo maxaad rabtaa haddaadan guur ka rabin? Warbalnimayow, su-aashaa isweydiiya. Telefoonka markaad ku hadlayso kharash baa kaa baxaya, soo saas ma? Waktina waa kaa baxaya. Ma ujeedda la'aan baad iska hadlaysa adiga? Soo dan ma lihid. Haddaan dantaadu guur ahayn, bal ii sheeg waxa kalead raadinayso. Yaa timir laf baa ku jirta, waxun baad raadinaysa, waxbaad goobaysaa, waana wax khariban. Sidaas daraaddeed meeshaa fitno badan baa ka dhacda. Telefoonkan aad arkaysaan, internetka, waxaan la yidhaha tawaasulka ijtimaaciga, waxyaalahan lagu xidhiidho, fitna fada badan bay keeneen, oo inamadii iyo inanadii iyo raggii iyo dhallinyaradii, rag iyo dumarba fitno badan bay u geysatay. Sidaas daraaddeed waxa aad gabadh ama inan ama haweeney ajnebi ka ah kula hadli karto waa dan laga maarmaan ah. Haddaad guur ka rabto oy daacad kaa tahay, waadna arki kartaa, waadna la hadli kartaa, ayagoo hadalku edebsan yahay, aragguna edebsan yahay. Haddii dan kaloo adduunya idin dhex marto, waad mucaamaloon kartaanoo dee waxa weeye muxuu ahaaye, waxbaa la kala iibsan oo waa la mucaamaloon. Laakiin haasaawe aan guur u jeedin xumaan kaluu wataa, ma bannaano marka. Ya waana waxyaalaha ee xumaantu ku timaado. Waad ogtihiin oo diinteennu daawashada ajaanibta, dumarku inay ragga daawadaan, ragguna dumarka daawadaan baa la reebay. Sababtu maxay tahay? Iriddaa la xidhaya in meel cidlo ah rag iyo dumar, nin iyo haweeney keligood isla galaan waa la diiday, la'anna dhib baa ka imaan. Hadalladan dadabacsan ee aan labada ruuxeen isqabin isdhahayaan fitnaa ka imaan. Waxaan oo dhan waa iridihii sharka wey. Haddaad isku furto dee adigaa marka khatar isgeliyey. Waxaa la rabaa marka howlaha iyaga inaad ka fogaataano inta Ilaahay wax idiin sahlahayo sabra, inta Ilahay wax idiin sahlahayo sabra.
Hadday idinka badbadatana sooma. Ya nabigu sidaasuu ku taliyey sal alla alay waslam. Hawsha marka la celcelin kari waayo soon ku garaaca, ajirna waad ka helaysaan, hawshii ku haysatayna wax badan buu ka qaban insha allahu tacala. Qodobka xigaayo waxa weeye ilmaha horgalka loo yaqaano horgal.
Ka horraysiis.
Ya maxaa dhahdaa?
Ka horraysiis baan idhaahdaa. Ka horraysiis.
Ka horraysiis. Annaga xagga horgal baan dhahnaa, annagaa idinka fiican baan u malaynaya. Horgal waa ilmaha guurka iyo meherka saxdaa ka hormara wey, soo maa? Horta waad fiican tihiinoo su'aalo laysoo weydiinaya waad ka fiican tihiin. Waxaad ku fiican tihiin waxaad ka abbaarteen meeshii ay ahayd in laga abbaaro. Ilmahani carruurtan walaal ma leeyahay, wax ma ka dhaxlayaa mise kama dhaxlayo? Xaggaa iyadoo si kale u taallaa lay weydiinahay, laakiin idinkaa ka su'aal fiican. Horta jawaabtu waxay noqonaysaa carruurta xagga aabbo ay ka walaal yihiin, aabbo isu keeno, ajnabi bay kala yihiin. Ya aabba waxaan ka wadaa ninkii ilmahan biyaha laga abuuray lahaa ee haweentan xumaanta ku sameeyey, ninkaa iyo ilmahani shaqo iskuma leh. Isagu ma dhalin, aabba uma aha, kuma abtirsan karo, ma dhaxli karo. Carruurta uu kaasi dhalana oo haweenay keliya islaan kale uu ka dhalana iyo ilmahanna shaqo iskuma leh. Laakiin yay shaqo isku leeyihiin? Haweentaasi ilmaha dhashay carruurtay dhashay, ama ninkaa ha u dhasho ama hee ama nin kale ha u dhasho. Qoladaa maxay isu yihiin? Ya waa walaalo xagga hooyaa, soo ma? Hooyaa isu keento, waa walaalo xagga hooyaa. Kuwaa hooyadii ay dhashay oo haweentaasi xumaanta samaysay carruurtay dhasho iyo ilmuhu waa walaalo xagga hooye ah, iyagaa isdhaxli, iyagaa walaalo ah. Laakiin kaa orgigahe meesha wax ku daadiyey iyo carruurtuu dhalo iyo ilmahani shaqo iskuma laha. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta, iyadoo su'aalo badan oo waxaa jira isku mid mid ah, marka midun baynu dee ka raaci doonaa haddii la yidhaahdo. Su-aasha xigtaa, sheekh, waxay leedahay: haddii aabbahay ka shaqeeyo shaqo xaaraana, bimacnaa aan islaamka ogolayn, sida waxa uu xusayaa khamri iyo qaad iyo waxyaaba la mida, oo dabeedna anigana masaariif iiga dhigo, anigu waxkiisa baan arrintaa ku leeyahay, soo iskama cuno? Taasi waa mid. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh saa'ilku: Maryama binta Cimraan iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maxay isu ahaayeen? Su-aasha saddexaad ayaa saa'ilku waxa uu sheekha weydiinayaa: haddii adigoo weyse qaba aada gabeedna gabadh muddo, irbad bimacnaa ku muddo oo waxa weeyaan daweyso, jidhkeedana taabato, weysadu ma kaa jabaysaa mise waad iska weyse qabaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii odayga aabbaha ah xoolaha iyo kasabkiisu xaaraan yahay, adigana waxaad kaga kaaftoonta aadan haynin, waxaa kalood kaga maaranta ma haysid, income kaliya dakhli kale ma lihid, wixii isagu uu kasbadayna waa xaaraan, adiga wixii duruuftaada ah een ka badbadis ahayn, ee meel dhigasho aan ahayn, ee yacni duruuftaada ah, noloshaada asaasiyaadkeeda ah, waad ka isticmaali kartaa, waad ka isticmaali kartaa. Haddaad tahay maalan ilmihiisi, haddaad tahay maalan xaaski, haddaad tahay dadkii xuquuqda ku lahaa, ayagu way isticmaali karaan, laakiin wixii xuduudda baahida asaasiga ah bay ka isticmaalayaan, leanna meelka wax kaloo u furani ma jiro. Taas marka jawaabteedu waa saasoo, haddaad waxaad kaga maarmi kartaa aad heli kartana iska daa, haddaadan ka maarmi karinoo income kale aadan lahaynna, wixii uun duruuftaada asaasigaa ka isticmaal. Ta labaadii waxay tahay Maryama binti Cimraan iyo Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam Maxay isu ahaayeen? Reer Bani Israa'iil unbay wada ahaayeen, reer Bani Israa'iil unbay wada ahaayeen, laakiin isuma dhoweyn. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Maryama binti Cimraan oo dhashay Nebi Ciise wakhti dheer baa u dhexeeyey, wakhti dheer baa u dhexeeyey. Abtir ahaan waa reer Bani Israa'iil oo waxay galaan Nebiyullaahi Yacquub, Isxaaq, Nebi Ibraahim, halkaasay ku abtirsadaan. Laakiin dhalasho toos oo ka dhaxaysay ma jirto, leanna zamankooduba aad buu u kala fogaa. Masalada xigta ugu dambaysa oo ah ninku hadduu haweenay duro, cagsina waad ka dhigi kartaa. Hadday inantu maalan ay durto nin ay durto, waysadii ma jabaysaa? Waa masale khilaafiya bayna alfuqahaa, culimmadu isku khilaafsan yihiin. Fuqahada qaar baa qaba waa jabaya, taabashada jidhku isgaadho waa jabaya, oo uu ka mid yahay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Saxaabadii baana isku khilaafay, aayadda fahamkeedaa la isku khilaafsan yahay. Aw laamastumu nnisaa, ma taabashada jidhka mise waa galmada? Maadaama saxaabadii aayadda tafsiirkeeda isku khilaafeen, ilaa maantay masaladu khilaafiye tahay. Waxaase aniga ila xoog badan inayna jabinaynin taabashada caadigii. Maxaa yeele nabigeenna sal alla alay wasalam xaasaskiisuu la seexan jiray, waysadana kamayna jabin jiray. Isagoo tukanayoo salaad ku jiro buu jidhkooda dhowr goor xaadiis ku sugan tahay inuu taabtay, mana jabin jira. Xadiid sunanka ku jiraa jira oo tilmaamaya inuu dhunkaday xaasaskiisa kadibna tukaday, salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, isagoon weysaysanin. Marka masaladu waa masale khilaafiya oo fuqahadu ku kala aragti bedelan yihiin, laakiin sida ila xoog badani waxa weeye ma jabinayo, oo taasaa xoog badan, laakiin waa khilaafiye weeye. Wallahu aclam.
Sheekh, saa-iilkani waxau ina weydiinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu inooga warramay ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Beder ee uu la tashanayay asxaabta, gaar ahaan ansaarta, markii la weydiiyey ra'yigooda waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen, anagu ku odhan mayno sidii Nebi Muuse ay reer Bani Israa'iil ku yidhaahdeen oo ahayd idhab anta warabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Aayaddaasina waxaa la tilmaamaa buu leeyahay ghaswatu Beder inay ka soo degitaan dambeysay oo ghaswatu Beder dabadeed ay soo degtay, markaa saxaabadana si kalaa loogu nuuriyey buu leeyahay. Taasi waa mid. Ta ku xigta waxa uu saa'ilku markaa tilmaamayaa, sheekh, diintu maxay ka qabtaa qofka in loogu yeedho ama lagu yidhaahdo munaafiq baa tahay, gaal baa tahay, mubtadic baa tahay iyo alfaad la mida in qofka loo isticmaalo ayadoon warkiisa laga fiirsanin, maxay islaamku ka qabaa? Intaasaan doonayaa su-aalihii intaynu ka gaadhnay inaynu kusoo koobno, inaha kale waxay u badan yihiin su-aalo isku mida. Jazakum Allah khayr.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Aayadda suuratulmaa-iday ku jirtaa idhabu anta warabuka faqaatilaa ina haahuna qaaciduun, waana suura madaniya, waa qur-aankii soo degay bacda alhijra. Dagaalkii Bederna wuxuu ahaa bacda alhijra. Suuratulmaa-ida waxay ka mid tahay qur-aanka kuwii ugu dambeeyey soo degay ka mid tahay, laakiin waxaa kala gedisan suuradda aayad ka mid ah iyo suuradda inteeda badan baa kala gedisan. Hal suurad baa laga yaabaa aayadaheeda qaarna inay horreeyeen, qaarna soo degiddoodu inay dambeeyeen. Oo nebigu sal alla alay waslam markay aayadi soo degto ama aayada soo degaan wuxuu dhihi jiray suurad hebla halkaa geliya, kuwo kalaa soo degay suurad hebla meeshaa geliya. Tartiibka aayaadka nebigay ka sugan tahay sal lla alay sl, isagaa tartiibiyey. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karaysa aayaddan idhab anta warabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun inay Beder ka hor soo degtay baa dhici karta. Wax diidayana ma jiro oo madaninimadu way ka dhaxaysaa. Qodobka labaadi waxa weeyaan in dadka la xukumo oo lagu xukumo nifaaq ama fisqi ama gaalnimo ama bidco lagu xukumaayey waa arrin halisteeda la wey. Nebiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ruuxii ku yidhaahda walaalkii gaal yahow ama cadow allow ku yidhaahda, hadduunan kaas lagu tuuray munaasib u ahayn Oy qabsan weydo, kelimadaasi meel cidlaa dhici maysa, aday kugu soo noqonaysa. Adigii tuuray bay dib kugu soo laabanaysa. Waa arrin halisoo nabigeenna sal alla alay waslam xadiid baa ka sugan uu leeyahay, waxaan idinku cabsi badnahay nin qur'aanka akhriyey oo qur'aanka bartay oo qur'aankii iftiinkiisii iyo dhalaalkiisii helay, jidhkiisa iyo noloshiisa qur'aanku iftiimiyey, kadibna qur'aankii gadaal ka tuuray, dariskiisa gaaleeyey, seef u qaatay. Markaasaa la yidhi, rasuul ilaahayow, ma ka gaalnimada tuuraya baa ku habboon gaalnimada mise ka lagu tuuraya? Ka tuuraya buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kan wax xukumahayee dadka uun kaadharhka cascas u dhiibahaya, kaasaa mudan in kaadh cas loo dhiibo waay. Sidaas daraaddeed masaladaasi waa masalo culus oo aada u culus. Waxaa loo yaqaanaa, culimmadu yidhaahdaan, waa masaa'ilu alasmaa waalaxkaam baa la yidhahdaa. Dadka in la xukumo magacna la siiyo, arrintaasi waa arrin halisteeda leh. Shuruud adag bay ahlu sunnuhu u dhigeen. Ruuxa horta asal mar hadduu muslim yahay, salaamadaa asal ah, inuu fayow yahay, caqiidadiisu fayowdahay, islaamnimadiisu fayowdahay, dariiq saxa hayo, saasaa asal ah. Ruuxii dariiqaa ka baxa oo xumaan cad lagu arko, ama fisqi keenaysa, ama tabdiic keenaysa, ama gaalaysiin ama nifaaq keenaysa, ruuxii lagu arkaayey markaaba la xukumi maayo. Maxaa la samaynayaa? Ruuxan waxaa la fiirinayaa shuruudii ma la helay. Waxaa la fiirinaya ruuxan maxaa u geeyey, ma cudurdaar buu leeyahay, ma aqoon daraa u geysay, yaa ma shubha ku dhalatay, ma muta'awil baa, muta'awilka ma daliil baa ku qalloocday. Waa la baadhaya. Ruuxii markii la baadho kadib waxaa soo baxaysaa inuu cudurdaar lay dhici karto. Marka xujadaa lagu oogayaa, shubhadaa laga saarayaa, waa loo caddaynayaa, cudurdaarkaa laga saarayaa. Markaa kadib hadduu ku adkaystoo la keri waayo, markaa kadib baa la xukumi karaa. Haddana yaa xukumi kara waayo? Cidda xukumi karta waa culimo, waa dad aqoon leh. Mas'ale nin walba iska geli kara maaha, ya mas'ale nin walba uu xukumi kara maaha. Waxaan saa u leenahay, waxaa aad waayahan dambe u batay oo aad iyo aad u badan in xataa lagu kaftamo gaalaysiinta. Dhallinyaro yareyd miyaad aragtay oo banooni ciyaaraysa, war murtad yahu iisoo laad buu leeyahay, murtad yahu soo laad banooniga. Baashii waxay noqotay marka wax iyada dhanba ka baxday wixii loogu talagalay bay noqotay. Marka tabdiicinta iyo takfiirinta iyo tafsiiqintu ehel bay leedahay. Masaa-ishaasi dadkeeda ha loo daayo, culimmada ha loo daayo, yaan lagu fududaanin. Haddii laydin weydiiyo maanta, waa idinkan masaa-isha soo qoray, sheekh mudaaharaadku maxay yihiin, salaadda haddii laga tago oo cilmi maadiya looga taga ka warran, ya waxaad leedihiin culimada ha loo daayo. Salaaddu ma asaxday, weysadii ma asaxday, culimada ha loo geeyaa dhihi. Ya war islaantan ma guursanto, meherkeedu ma asaxay, war wadaadada la raadsada, ma furantay, culimada u geeya. Ya markii la yidhahdo war hebel ka warran, ma gaal baa, gaal gaal dhalay weeyaan baad dhihi. Ya ma bidci baa, isagiiyo awowgiiba bidcay ahaayeen. Ka warran, waa ka yar muxuu ahaayey, waxay soomaalidu dhihi jireen walba muxuu ahaayey, ka yar iga qaboo ka weyn igu sidaa. Ya meeshii khatarta ahaydna biyo u kaban maysida waad jiidhi, meelihii fudfududaanna waxaa dhihi war culimmada u geeya, anuma aqaane, ma saxba, kulli culimmada u daaya. Ya midda culus iyo midda fududba ehel bay leedahay, culimmada u daaya. Soo macallimiintiina midba takhasus ma laha. Soo macallimiintii nin walba takhasus ma leh. Ya nin walba takhasus buu leeyahay, takhasuskiisa kuma faragelisaan. War soo saas ma, war macallina anaa kaa aqaanee fadhiiso, arday noqo, anaa ku barahaya haddaad dhada ka war, waad khaldanta. Sidaas daraaddeed wax walba dad looga dambeeyuu leeyahay. Howlahaasi waa howlo culculus, ehelkoodiiyo culimmadoodu ha looga dambeeyo. Hadday faraha ka baxaanna fasaad bay keenaan, hadday dawaabidoodii sharciga wataanna maslaxiya faa'iiday keenaan. Wallahu aclam.
Su-aashaas oo iyadu cid lamid yaanay jirin runtii, ardaydana laga yaabo inay aada u khuseynayso, ayaan sheekha weydiin lahaa. Waxay tilmaamaysaa sheekh, waxaan weydiinayaa sheekha, ma bannaan tahay laba qof oo israba oo bimacnaa doonaya inay isguursadaan oo waalidkoodna aanu la ogolayn, aanu la ogeyn ama aanu la ogolayn, ma isguursan karaan iyadoon la ogeyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalidka inanta dhalay ama walaalkeed dadka wilaayada gacanta ku haya lama gacan dhaafi karo, layskama guursan karo, mana soconayso. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahidi cadl. Guur ma jiro, saxna ma ah weligu uusan guurinin gabadha weligeeda. Xadiidkii Caaishana wuxuu ahaa, xadiiska Caaisha wuxuu ahaa, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil. Haweeney kastoo guursata weli la'aan guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Saddex goor buu nabigu ku celiyey sal alla alay wasalam. Weliba waxaa lagu sii daray guurkaa khaladkaa hadduu ugu galmoodo meherkeedii bay leedahay, waana la kala eryayaa. Oo maxay meher ka yeelatay? Guurkuba sax ma ahe. Ya dee gabadha haddaad buraashadeeda ka kala jebisay inanta ama muxuu ahay haweentaba, waxoogaageeda way leedahay, kuma xidhna guurkuma sax baa mise sax ma ah. Marka wax weeye taa mehergeedii way yeelaan, laakiin guurku sax ma aha. Nebi Maxamed baa xukumay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Madhabkeenna Shaaficiga waa madaahibta ugu adag masalada iyada, ilahay amarkii, oo imaamka madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah kitaabkiisa umkana waa ku caddeeyey, risaaladana waa ku caddeeyey. Guur weli la'aan ma asaxayo, arkaantuu ka mid. Ta labaad weeye, guurku waa inuu muuqdo, guur qarsoon waa la diiday. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, aclinu nikaax, guurka muujiya. Maxaa laga wadaa? Guurku waa in xaflad iyo damaanshaad iyo durbaan loo garaaco, waa in la ogaada heblihii hebel baa isguursaday. Ya ugu yaraan waxay yidhaahdaan waa inay laba markhaati goobjoog yihiin ugu yaraan, laakiin qarsoon, wax qarsoonoo la qarsanayo, la tuugaysanayo. Ya Soomaalida waxay yidhahdeen meherxad bay dheheen. Sheekh, meherxad kuma bannaanya, war wax la xadoo xalaala ma jiro. Ya meherxadku marba haddaa xatooye ku sheegtay, dee xatooye xalaal ma ah, soo ma? Yacni xalaal dharaar baa la qashaayay, wax qarqarsoodiyoo lala dhudhuumanahayo hadduu xalaal yahay bannaankaad dhigan lahayde, laakiin marba haddaad la dhudhuumanayso tuug baa tahay, soo ma? Yaani bisadda soo maad arka, bisadda markaad adiga aad hilib gacantaada ka siiso, agtaaday ku cuntaa, ma cararto, ayadoo agtaada taagan bay cuni hilibka. Laakiin markay kaa dafto maxay samaynaya? Ilaa ay qarsoontoy la dhuumato cuni mayso. Ya marka wax lala qarqarsado lala dhuundhuunto haddaad aragto waxbaa ku jira. Sidaas daraaddeed shareecadeennu ma ogola guur muuqda, wax muuqda, wax ehelkii laga guursaday ayaa la rabaa in guurkiina aad ka dhigataan goorta Ilaahay idin waafajiyo tabaaraka wa tacaala, ee rag iyo dumar. Inantuna inay raalli ku noqoto maaha, aabbaheedii soo korsaday, walaalkeedii soo korsaday, yacni soo barbaariyey, maslaxadeeda iyo danaheeda ka shaqaynayey, inay intay gacan dhaafto waxayna garanayninba ay muxuu ahay la dhaqaaqdo waa khalad. Musiibo badan baana ka timaada, musiibo badan baa ka timaada. Iyadaa loo danaynayaa. Marka weliga lagu xidhay waxaa la rabaa raggu inay wada xaalaan. Ninka u yimaado guur ka raba, markay iyada la qumanaato waa inay tidhahdo la xaal aabbahay, la xaal ama walaalkay la xaal, waa inay tidhahdo, leanna rag iyagaa isfahmi kara. Ya tuug tuug ma xado, soo ma? Laakiin inantan miskiintaa waa la siri, mid isaga dhanba qaawan oon waxba haynin oo daba calaf ah baa intuu yimaado wuxuu leeyahay magaalada dhan anaa ii shidanta, kambaniga adduunka ugu weyn anaa iskale, haddaba calaf waa la siri. Marka wixii waxaa la rabaa in laga baaraandego, inantii meeshay gelaysa laga baaraandego, soo maa? Saasaa loogu talagalay. Ninna ma jecla marka inantiisii iyo gabadhii uu korsaday in loo gacan dhaafoo la iska kaxaysto, ma jecla. Waxaadan jeclayn dadkaa kula dhaqmo. Marsuu saas maa? Walaashaa in lala cararo miyaad jecesha oo la iska kaxaysto? Ilaan waxaa laga yaabaa inaydaan hadda muxuu ahay aydaan carruur dhalin, laakiin ma jeclid walaashaa in la iska kaxaysto. Nin dhallinyaraa u yimid hadda ka hor nabigeenna sal alla alay waslam, markaasuu wuxuu ku yidhi, rasuul ilaahayow, zinada ii fasax buu yidhi. Ya codsi buu keensaday, muxuu yahay? Aniga zinada ha la ii fasax waay. Markaasuu nebigu sal alla alay slam saxaabadii waa ku qayliyey, kaalay buu yidhi. Wuu yeedhay, wuu yimid. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, hooyada ma jecesha in laga zinaysto? Maya buu yidhi. Ayib, Walaashaana maya, habaryartaana maya, eeddadaana maya. Dee kuwan aad ku socotaba rag bay habaryaro u yihiin, oy walaalo la yihiin, oy hooyooyin u yihiin, soo maada gar. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam, intuu laabta ka dhac wuxuu yidhi: Ilaahu qalbigiisa daahiri, dembigiisana dhaaf. Wiilkii yarkaa waxaa la yidhi waagaasaa ugu dambaysay hami noocaasaba, Ilaahay qalbigiisa wixii waa ka masaxay. Maxaan ka wadaa marka? Wax aadan adigu naftaadiiyo ehelkaaga la jeclayn dadka ehelkooda ha kula kicin. Dariiqaa tooska ee laalaabka aan lahayn haddii Ilaahay idin gaadhsiiyo ood guur damcdaan, ku guursada insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq. Sali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed ala ali saxbi wasalam. Sheekhaan ku wareejin oon u malaynayaa kelimo inuu ku khatimi doono Sheekh Maxamed.
Anigu kelmad yar oo kooban ayuun baan doonayay inaan sheekha ka daba idhaahdo. Ilaahay sheekha ka abaalmariyo muxaadarada qiimaha leh ee uu inoo soo jeediyey iyo su'aalaha aad soo weydiiseenee sida waafiga ee waaqiciga uu idinkaga jawaabay. Runtii wiilashayadii iyo hablaha iyagii baa tihiin, waxaa runtii haysataan oo ku sugan tihiin oo Ilaahay idinku galladaystay nicmo weyn. Waa midda koowaadee guryo wanaagsan iyo waalid wanaagsan baa ka timaadeen. Haddaydaan guryo iyo waalid wanaagsan aydaan ka imanin, heerkan iyo halkan maydaan soo gaadheen. Waxaa Ilaahay oo haddana idinku galladay inaad timaadaan jawigan iyo iskuulkan, wax kasta oo waxbarasha ay u baahnaydba aa ka hesheen ee ku haysataan ayaa Ilaahay idin keenay. Macallimiinta iyo maamulka idiin dadaalaya iyo jawigan caynkana ee agoobtii ugu fiicnayd ee wax lagu baran lahaa ayaa Ilaahay idin keenay. Waa inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Mahadnaqana waxaa kow ka ah inaad ka faa'iidaysataan oo waxbarashadiinna uga faa'iidaysataan oo aad dadaashaan. Talada koowaad een idin siinayaa waxa weeye inaad dadaashaan, idinka oo diintiinna iyo waxbarashada diintiinna gacanta midig ku haysta, waxbarashada maadiga ah ee lagama maarmaanka waana inaad gacanta bidix ku qabsataanoo aa cilmiga iyo aqoonta ka gungaadhaan oo ka salgaadhaan. Waxaan idiin sheegayaa, dalkeenna dhibaatooyin badan baa haysta. Haddaynu dalkeenna ka hanqaltaagno oo aynu dalal shisheeye oo dadkoodii ay qurxisteen oy dhalaaliyeen aynu u hanqaltaagno, dee malihine dalkeennii yaa hagaajinaya, yaa inooga shaqaynaya? Waa inaad ku fikirtaan dalalkaa quruxda badan dhallinyaradoodii baa hagaajisiye aqoon-yahankoodii. Dalkan intii idinka horraysay ama lodadkii lagu bilaabay iskuulkan 59-kii ayaa ugu horreeyey xagga waxbarashada. Dad kooban bay ahaayeen. Dadkeenna inteenna kale waxa weeyaan dad iska reer baadiyaa baynu u badannahay, ummiyiin baynu badan, aqoontu waa inagu yar tahay. Waa inaa u fikirtaan idinku weliba dadkii ugu sarreeyey aqoon ahaan iyo maskaxaan ugu sarreeyey oo xulahoo halkan la keenay baa tihiin. Idinkaa dhakhtarka mutafawiqa idinka soo baxaya, idinkaa injineerka mutafawiqa idinka soo baxaya, idinka ayaa bayloodku idinka soo baxaya. Dadka grade eega ah ee maskaxdoodu ay caynkaa tahay ayaa aqoonta ku hormara, iyagaa liidariyo hogaamiyeyaal noqda. Waa inaa halkaa taagantihiin iyo mas-uuliyaddii xilka idin saaran. Horta maanta waa inaad dadaashaan, beri waa inugu fikirtaan si aad dalkiina ugu shaqayn lahaydeen. Qof walowba waa inaad ku tala gashaa. Maanta laaluush baa adxahayna jebiyey, maanta shaqala'aan bayna jirto, gidaarada ayaynu fadhaqaad baynu ka shaqaynaa, qabyaalad baynu ka shaqaynaa. Nin walowba majaalka iyo maadadda aad ku wanaagsan tahay iyo halkaa dalkaaga kaga shaqo geli lahayd iyo wixii aad ka bedeli lahayd waa inaad ku tala gashaa. Markaa iska ilaaliya qabyaaladda, iska ilaaliya qaadka, iska ilaaliya balwadaha lagu mashquulo ee aan wax alliyaaliyo waxay inoo tarayaan aanay jirin. Ku dadaala aqoontii waxbarashada.
Is-ixtiraamo, isqadariya, idinku isku bah noqda, macallimiintiinna iyo maamulkiinnana dad ixtiraamo oo qadariya noqda. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu waxbarashada idin fudaydiyo, kuwii wakhtigooda ka faa'iidaystay idinka dhigo, kuwii ummaddoodu ay intifaacsato ee waddadii xumayd ay ku soco.